Gabar Soomaalida dabaqaan iska soo tuurtay, saa ujeediin meydkeeda waa kaasaa, booliska la joogo ee magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia.
Marka inay kala go'do waxaa sabab u halay dhagax meesha yaalay oo sidii mudac mudac u sameysan ayay kusoo beegantay, ku dhacday. Markay dhagax saa ugu dhacday, dhagaxii wuxuu sababay in gabadhii caloosha ilaa halkan ay dilaacdo ee saa u kala go'do. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday dalka Malaysia. Ugu horeyn daawad, waxaa kaa codsanaya qaybta ku matay inaa ugu soo duceysay gabadhan Soomaaliyeed ee nafta isdhaafisay in Ilaahay maalintii yawmal aakhira uusan imtixaan, maadaama diinteena suuban aysan qabin qofka inuu isdilo. Ugu horeyn, si aan ula socotay updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta ku matay gabadhan Soomaaliyeed ugu soo duceey marxuumadda ah. Malaysia maxaa ka dhacay? Laba qodob ayaa ku fiiri doonaa muuqaalkan: dhacdada Malaysia ka dhacday oo xaqiiqadeeda aan idiin soo baahi doono oo tooshash badan lagu ifiyey oo xog badan dadka qaar aysan ka haynin, iyo weliba qodobka aan kusoo qaadan doono waa wiilkan Soomaaliyeed oo dacwo ka ah hooyadii isaga dhashay. Waxaan ku hormarinaynaa dhacdada xiisaha idinku hayso ee Malaysia ka dhacday. Gabarh Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Najma ayaa nafta isdhaafisay. Dabaq aada u dheer ayay iska soo tuurtay. Gabadhii iska dhaaf wax kale, dhexda ayay kala go'day. Yacni qofkii u baahan meydka gabadhaas, inkastoo ay fiicna in la arko, laakiin wuxuu ka heli karaa bartaas iyo Telegramka, maxaa yeelay YouTube-ka ma ogolo qof dhintay inaad soo dhigtid. Xitaa ehelka gabadha anoo ilaalinayo mataqaanaa qalbigooda ma fiicin inaan soo gudbiyo. Haddaba gabadhan saa mataqaanaa idinkugu xaqiijiyo inaysan warkaan been ahayn, waa kan walaalkeen Cabey oo TikTok caanka oo Malaysia ku sugan oo dabaqi dheeraa ee iska soo tuurtay ayuu tegaba.
Gabar Soomaalida dabaqaan iska soo tuurtay, saa ujeediin meydkeeda waa kaasaa, booliska la joogo ee magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Ilaa hadda mataqaanaa warbixin saxsan, macnaha sababaha isku soo tuurtay, in lasoo tuuray, in ay soo tuurtay iyo sababaha ku kalifay ilaa hadda lama ogo. Marka warbixintana markaa soo ogaada insha Allah inay soo gudbin doonaa si familkeeda loo raadiyo.
Gabadha markay isdisho kadib waxaa loo yeelay mawjado badan. Xitaa waa maqasheen wiil caana isku dishay oo YouTube-leeda Malaysia ka tirsan ayaa magaalada la geliyay. Haddaba waxaa rabaa inaan idinla wadaaga marka sida ay ila wadaageen dad Malaysia ku sugan xogtan gabadhan sababta saxda ee isku dishay. Horta magaalada waxaa lasoo geliyey wiil caana isku dishay oo ka tirsan YouTube-leeda Malaysia. Qofkaasi ma doonayo magaciisa inaan halkan ka sheego, maxaa yeelay waa qof laga been abuuranayo. Horta ma jirto wax caana oo gabadhan isku dishay. Qofka in been laga sheega ma fiicno. Gabadhan sidoo kale YouTube ee furi rabtayna ma jirto. Magaalada waxaa lasoo geliyay YouTube ee furi rabtay, sheeraa loo diiday, way isdishay. Yacni mararka qaar inaa munaafiqnimo soo tabisid ma waxaasi Facebook ayaa lasoo dhigaya ayagoo ka raadinaya attention. Horta sida saxda aan maqlay waxay tahay gabadhan waxay isku dishaa leeyahay problem family. Mar dhowna bixi rabta gabadhan oo waxay u socotay dhinacaas iyo dalka Mareykanka, oo gabar oo buufisuge bay ahaydba, oo xitaa fiisaheeda loo sheegay xilliga bixaysa way ogeed. Inkastoo aan ogeen xilliga saxda ah ee bixi rabtay, laakiin dad qaar waxay leeyihiin 25-ka bishaan hadda aan ku jirno oo November ah ayay bixi rabtay. Gabadha marka isweydii, maxaa dhacay gabadhan oo hadda dhow bixi rabto oo Malaysia 3 sano ka badan ku sugneed oo Mareykanka sugaysay oo mataqaanaa maanta muraadkeed heshay, maxay isku dishay? Xog aan helayna waxay sheegaysaa gabadhan in ay murmeen familkii ayada kaxeen rabay, maadaama dacwad loo soo xareeyo Mareykan u socotay. Waxaa leeyahay dad qaar waxay leeyihiin aabaheeda ay murmeen, dad qaarna waxay leeyihiin hooyada isqabteen. Gabadha marka sida aan maqlay waxay qabtay amba waa dadka dhex qayliyo. Yani waxaa jiraan dad dadka dhex qayliyo oo markay joogaanba lagu soo boodo ayaa jiraan. Gabadha waxaa leeyahay marka uguma talagelin inay istuurto, oo markay familka isqabteen ayadoo la doodeyso waxay taagneed barakoonka ama qeybta dabaqa mataqaa laga leersado banaankeeda ay taagneed. Qeybtaasna waa daaqada halis, waa laga soo dhacaa. Ayadii marka gombeer kula hadlaysa familka, doodii iyo wixii iyo qalalkii wixii dadkii ka dhex qaylin lahaa kusoo booday ayaa isla kulmay. Kadib maadaama ay gabadhan barakoonka ee saarneed way kasoo dhacday. Marka waxaa laleeyahay gabadhan mid ay ugu talagashay inay istuurta ma aha. Xogtaasaa xoogan, warkaas qaata.
Warka laakiin sheegaayo wiil caana isku disho, wiila jecleedo, wiil YouTubeleda Malaysia ka tirsan oo team Asxaajiyo kamid a jecleedo, ha kaas ka badbadis waaye. Taas xaqiiq muu heen. Yacni aniga in ka badan 270,000 ay ugu xiran dada inaan usoo gudbiyo warka ay doonayaan baa ku qasbana, laakiin haddaan raaco dadkaasi waa war oo kuturan kuteena waaye. Gabadhaas Ilaah ha naxariisto. Anyway, gabadhaas waa dhimata maanta. Amba ha isku disho wiil caanasaa sheegaysiin, amba ha isku disho sababo kale, horta walaashin waa dhimatay. Najmaa la oran jiray. Najmo maanta waxay nooga baahantay keliya inaan u duceyno. Ma nooga baahno Najmo maanta inaan mataqaana falaarta ku fiirino, in Najmo mataqaana maanta ku dhadhagnaano, inaan dhahno wiil caana isku dishay. Waxaa ujeeda dad kaleeto xukminayo oo le ahlu naar waaye, gabadhaan way isdishay. Ha horta mid ogaada, jannada iyo naarta Ilaahay ahaayo. Ilaahayna qofka hore wuu cadaabaa, qofka hore wuu naxariistaa. Gabadha maanta waa naga hooseysaa, sababa isku dishay anaga ma hayno maanta. Hadda warka idin sheega waa inay qalal qabto laga dhex qayliyo iyo moobeelka ku hadlayso familkeeda la kulantay ayay dabaqa uga dhacday, way isdishay maa dhihi kartiin. Marka lama oran karo saas. Midda kale, anima aaminsanin qof muslim ah oo Soomaaliya oo Ilaahay aaminsan oo salaadiisa tukado ayaa isdilaya, maba aaminsaniba. Marka Malaysia Soomaalida ku sugneed dhacdadaas xanuunka badan ay la kulmeen waa dhacdo xanuun badan oo naxdin leh. Gabadhii waa kala go'day, dhexday ka kala go'day. Maxaa yeele dabaqa iska soo tuurtay waa 13 qeybood ama biyaano oo ka kooban yahay. Marka inay kala go'do waxaa sabab u halay dhagax meesha yaalay oo sidii mudac mudac u sameysan ayay kusoo beegantay, ku dhacday. Markay dhagax saa uga dhacday, dhagaxii wuxuu sababay in gabadhii caloosha ilaa halkan ay dilaacdo ee saa u kala go'do. Waxaa u malaysaa marka in midi lagu jaray ama baangad in lagu kala gooyo umalaysaa. Sawirada aan kasoo arkay Telegramka sawiro fiican ma yihiin wallaahi, waa ka naxay. Maxaa ku tusi ay qabatay sawiradan foosha xun ee naxdinta leh ee walwalka igu abuuray. Marka xogta Malaysia qofka u baahan, Malaysia dhacdada ka dhacday waata gabadhaas sababta isku dishay, waxyaabaha kale ka badis waaye. Qodobka labaad aan u gudagalno, wiilkan Soomaaliyeed ayaa TikTok qabsaday. Wuxuu dacwad ka yahay wiilkan hooyadii isaga dhashay. Hadda waa hooyadii isaga dhashay dacwo ka yahay. Muuqaalka wiilkan dadkii labay u kala qaateen. Dadna waxay dhaheen Soomaaliya ha degdeginoo, hooyo way qaldanaa kartaa. Kuwa qaarna waxay dhaheen war caasiyaa tee hooyadaasi ugu dacwoonaysaa. Bal si aa u kala garqaadna isaga iyo hooyadii, muuqaalka uu uga dacwoonaya hooyadiis waa 2 daqiiqe, ila daawadaba.
War aniga dhibana ah, intaana dhib geysanna dowladda Soomaaliya waxaa ka rabaa inaan cadaalad ka hela maxkamadda. Dhibbanaa ahay, mustaqbalka ilmahaygana waa lagu dheelay, anigana waa laygu dheelay. Hooyadeenne soo ogaada, booliska dowladda Soomaaliya hortaa soo ogaato. Hooyaday dadka waxay ugu sheekay jirtay ilmaha iga xanuunsan, wiil kasta ma ka xanuunsaa. Axmagaas mid lahaa daawooyinoo qaataa, midna 14 sano ka maqan yahay. Ayadaa ah macnaha wax walba markoo kaas ogaaday ay sixir ku dirtay, anigana sixiray ii adeegsatay. Markaa ka diiday in jin xoolo la siiyo, nin Beexaani joogo qaniisay ii geysay. Abtigaan la hooyey tiri oo Beexaani jinniga ku tumo. Isgooska Beexaani marka laga leexdo, dadka Beexaani degan waa wareysan kartiin. Hadduu qaniis noqon waayo, ani beenaa sheegaa. Haddii hooyaday saddex cunug mid ka dhintay oo xanuunsanaay oo ayada ay saas yeeshay, sixirka ku yeeshay, iyo mid ay sixir ku dirtay oo 14 sana la la'yahay meeloo jiro, haddayse jiri weyse anaa qaladoo xanuunsanbo. Haddii walaashaydii, hooyaday iyo walaashay waa i dileen, arrintaan saan u sheegin inaa dhintay rabin, laakiin xag Allah ka noolaa, isbitaalaa leela cararay, alxamdulilah waa caafimaaday. Markaa jaadka cunayna saan iyo jaadkeena waxay ugu dareen ninkii qaniiskaa ee habiin la seexay dheen. Ninkii qaniiskaana wuxuu dhahay, niyahow inaa i wastaa rabaa, ma rabiyaa dhahay, waa ka diiday. Kabacdi hooyaday waxay tiri, ninkaas saas haddaa u yeeli weyso waa arki doontaa ceebta kugu dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi waanay ugu dhacday, ayagaana i yeeleen. Ee dowladda Soomaaliya hooyaday anay dhashay, haddee rabta waxba uma haysto, hooyaday anay dhashay. Laakiin ninka Beexaani joogo ee mingiska tumo ee qaniiska ee was intay dhahay aa ka diiday, hooyaday waxba uma haysto. Ninkaas qaniiska ah iyo walaashaydii tooreedii igu mudday ee hooyaday iyo ayada isla ogaayeen oo inaa dhintay ay rabeen, qaraabadeeda dhan waa ogyihiin inaa dhinto aa la rabay. Saa barnaamijkan u sheegin, hooyaday waa qari jiray, hooyaday waa qari jiray. Wallaahi bilaahi tallaa hooyaday waxay uga sheekaysay taliyeyga ciidanka xataa ninkaan maskaxdoo ka xanuunsanya, maskaxdaa bur uga taallaa, hadda ka horaa dowladda dishay.
Wiilkan muuqaalkiisa waa daawanay. Horta wax walba oo dhaco laba meelaa laga fiiriyo, hal meel lagama fiiriyo. Horta qof kastana waa qaldami karaa, inkastoo 100% hooyo ay fiican yihiin, laakiin hooyooyinka qaar oo wiilashooda waale iyo gabdhahooda waale way dhacaan. Hadda gabadhaa ka hadlayo kaleeto, stress family ayay dabaqa uga soo dhacday. Wiilkan talaas siinaa. Marka inta kale waxaa u daynaa dadka daawadayaasha. Saaxiibkii waxaa ku dhihi lahaa, wax kastoo kugu dhaco sabar. Inaad maanta meeg qaadato oo hooyada usoo qaadato ceeb ahayd. Xitaa haddii hooyada ee kuwaashay kaa qaldantaho, meelo cilaaja ku geysto, ku dhahdo waa waalanta oo mustaqbalkaaga lagu dheela, xataa iska sabar, gurigaaga iska gal, qadar Rabbi waaye, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay maalin ayuu kaa farxi doonaa. Laakiin marnaba hooyada ha eedeynin. Talaasaa kusii lahaa. Bal labadaa qodob waxaa kala leedan comment muuqaalkan kiisi xeenoo balan.